Ilmihii caawa dilay kooxda Napoli. Muuqaalkan xilligaa duwa wax igal ma lahan, waa 8 saac iyo qabac waay. Lamine Yamal ma ka hadlaa? Haddaan ku dhaha, ma aaminaysaa cunugan intaan la eg? Bal fiiri cunugan. Cunugan caawa wuxuu ciyaaraya daafaca dhexe, hebelow Cubarsi miya aa la dhahaa. Haddaan ku dhaha, ma aaminaysaa cunugan caawa wuxuu qaatay man of the match? Da'diisana keliya waa 17 jir. Intaas kasoo gudub, iguma filno. Lamine Yamal caawa ciyaarta haddii aa Napoli ciyaarta iyo Barcelona u dhexeysa, haddii aa caawa daawatay Lamine Yamal, cunugan waxa cunugan kutaab ha ku dhaarto cunugan inuu da'dan jiro. 16 sano Lamine Yamal ma jiri karo, suurtagal maahan. Kubadda markuu uu qabto, goolkii ma aragta uu dhalinaya cunugan la yirahdo Joao Cancelo, goolkuu dhalinaya oo Raphinha birta ku dhufanaya, intuu mid kale kasoo dul qaaday uu soo jiito soo jiito meeluu kasii, ma aragta. Kubadda markuu qabto waxaas leedahay kubadda dhan way u fududahay, Ilaahay u fududeeyo, mana ka dheeraanaysa, mana laga qaadi karo. Lamine Yamal kubadda markuu gacanta ku dhigo ama lugta uu ka dhigo, u fiirso, waa in foul lagu galaa. Mar walba oo kubadda lugta ku dhigo waa mid halis badan waaye. U fiirso halfkan bay hore ciyaarta caawa ee ciyaaraysa Barcelona iyo Napoli. Barcelona waxay ku bilaabatay si qurux badan leh, kubadaha si isugu dhiibayeen Raphinha iyo Lamine Yamal. Midda kale, Lamine Yamal kubadda markuu qabto, cunuga waa cunug feejigan waa, isla markiiba wuxuu rabaa inuu soo fakado rabaa oo gudaha uu soo galo. Maanta dhan wuu soo socdaa leh. Midda kale, kalsoonida ku jirtaan la yaabay, maba aaminsanaba, yani wuxuu aaminsan yahay kubadda lugtiisa ku jirta inaan laga qaadayninbo, waana saa inta badan lagama qaado oo foul lagu galaa. Waa nin dhiiran waa, yani mar walba wuxuu rabaa inuu yani hor u socdo oo gool dhaliyo rabaa. Darbadiisa intay la egta waa aragtay. Calaa taxaal, caawa Napoli halfkan bida hore caadiga loogu adeegtay. Weliba labada gool ee laga dhaliyay waxay ahayn laba gool oo isku dhow ahayn, 2 daqiiq gudaheeda laba gool laga dhaliyay, 15 daqiiq iyo 17 daqiiq. Midda kale, yarkii Barcelona dhaawaca ku jiro Barcelona oo Pedri iyo De Jong iyo Gavi iyo waxaa dhan ma joogaan. Saas ay tahay, Barcelona caawa waa isdabartay oo difaac dhexbaara ciyaarsiiyey. Walow Cubarsi yarka hadda man of the match qaata waa ujeedin, cunug yariiska ah, waana cunugii caawa ka habsaday caalamka oo weliba man of the match qaatay. Weliba Victor Osimhen, Victor Osimhen kii balaayada ah caawa waa meeluu marwaalo waay oo cunugan dhunta u gala caawa. Cunugan kalsooniya ku jirto kubadahaas u basamay. Midda kale, horta Barcelona cunugan yariiska inta keenteen Barcelona horta hab iska ahaatay. Yani Barcelona waxaa lagu yaqaanaa in yani La Masia ciyaartooy yar yar oo da'yar ah oo talented ay horta kasoo baxaan, ciyaartooy professional ka soo baxdo. Midda kale, Barcelona xaalad dhaqaale xumo iska haysto. Saas ay tahayna Barcelona isdabarayso. Ugu dambeyn Napoli caawa ilmaha yararkaa dileen. Napoli caawa Bruno Messi kusoo talagalay. Napoli khatarta ahaan jirta oo weerarka badneed, halfkan bii hore Napoli cubka lagu xiray oo Barcelona qaab ciyaareed cajiib la soo baxday. Ugu dambeyn, calaa taxaal, Napoli waa la garaac oo 24 shoot horta lagu rido oo yani oo shoot caadi ah, halka 10 on target nimiya lagu riday. Goolasha waxaa ku Barcelona Fermin kan nisheega kan waay, yarkii Real Madrid kusoo caanbaxaya waay ee qaaca ka dhalina waay. Cancelo oo raacsaday 2 daqiiqo kadib, halka goolka dil, yani goolka Napoli dilay oo rajada Napoli dhulka geliyey uu ahaa goolkii Robert Lewandowski. Calaa taxaal, Barcelona saddex xale caawa ku badisay, weliba guul dhadhan leh oo qurux badan waay. Inkastoo hadda Barcelona ilmahan ay yaryihiin oo Champions League caawa ay soo gudbeen, kooxo waaweyn ay ku aadi karaan, markaasi baash halis tahay. Laakiin Barcelona qaabka hadda wax u socdaan okay waay. Macalin Xavi caawa wuu isdabaray oo ilmo yar u isticmaalay runtii, wuuna ku guuleystay. Calaa taxaal, taageerayaasha Barcelona waa idin hambalyeynaya. Si Porto balaayo dhib badan, balaayo dhib badan, dhafarkan adinkaana geliya caawa ina 8 saac aan gaaran adinkaa caawa keenay. Raya geesiga ciyaarta caawa, ninkii caawa dilay FC Porto, rafaadka caawana gelisan Ilaahay la og. FC Porto waa koox macangag eh waay. Arsenal kulanka horena waa ogadeen oo xilliga goolka laga dhaliyay, caawana waa kaasa. War ciyaarta caadiga lagu kala bixi waayo, war extra time lagu kala bixi waayo, ilaa hore hore lasla gaaray. Waxay ahayd caawa ciyaar qurux badan runtii. Arsenal FC Porto haddaa yani ma caawa waxaan rafaad ala marteen. Imagine, qiyaas, haddii Real Madrid ama City au bixi lahaydeen, ka waran, maxaa dhici lahaa? Calaa itixaal, caawa waa soo baxdeen, hogaanka horyaalka idinkaa hayo. Muhiimadda inaad soo baxdile waa ama rigoore ku soo bax ama wax walba ku soo bax. Caawa FC Porto kubadda waa idinla qaabsatay. Xitaa Arsenal kubaddeedii hore ee quruxda badneed caawa ciyaar jirtay maysan ciyaarin. Waxaas dhan waxaa ka muhiimsan guusha caawa Arsenal ay gaartay iyo badbaadintii labada badbaadi khatarta ahayd uu sameeyey Raya. Calaa taxaal, taageerayaasha Arsenal waa idin hambaleynaya. Isku aadka marka hadda aan kuu sheego ama Champions League hadda waxa isku soo haray waa kooxo waaweyn waay. Barcelona caawa soo baxday, sidoo kale Arsenal waa soo baxday, dad cadaaba hadda isku soo haray. Hadda marka danaa la isku barnaa. Marka hadda waxay taagan tahay kii raayaa reer ku hara doono. Arsenal waa kooxda keliya oo hadda maanta marka loo fiiriyo kooxaha waaweynka EPL-ka, iska bixi Tottenham, koox yar waa iska dhaaf. City Champions League waa haysataa, United warkeeda iskaba dhaafo, Liverpool warkeeda sida idan, sidoo kale Chelsea waa haysataa. Idinka bisaa dhiman. Hadda markii koox ama qof kale oo kooxahaas taageera markaa la doodid, keliya wuxuu miis kuu soo saaraya UEFA Champions League, waana wixii City lagu gumaysan jiray muddooyinkii ugu dambeeyey waay. Hadda fiiri City, qof sanooyinkii ugu dambeeyey hadda City marka laga reebo sanadkan ay qaaday UEFA Champions League, Ka hor City wax walbay soo dhigay, waxay leedahay Premier League qaaday, kanaan qaaday, kanaan qaaday. Markaas waxaa leeyahay Champions League ma haystaa, isku qaboobi jirtay. Arsenal in koobkan ay qaada waxay u tahay mid muhiim ah. Marka waa xilli dambe, waxaan rajeynayaa 80% dadka inta ugu badan inay jiifaan ay muuqaalkan beri daawan doonaan. Arsenal caawa dadaal uma yareen oo goolkii ay dhalisay, yacni daqiiqada markay maraysa 41 daqiiqa, Trossard gool u dhaliyay. Goolkaas ay ugu dhameen FC Porto, taasoo sababtay in ciyaarta extra time la aado, then wax la iska qabo, haddana rigoor la aado. Raya egeysi ciyaarta caawa u ahay. Calaa taxaal, Arsenal waa badisay. Marka sanadkan Arsenal inta koob ay qaadi doonto, insha Allah waa arki doonaa. Horta inta badan macquul maaha Arsenal sanadkan Champions League inay qaado. Footballka wax walba ka suurtagal ah. Haddana marka loo fiiriyo kooxaha ku jiro tartankan, kooxo waaweyn ku jiro. Arsenal iyada naftirkeeda dadka loo saadaalinayo way ku jirtaa. Habeen waxay ahayd caawa aan dhafarnay horan ee kusoo baxday kooxda The Gunners Arsenal. Marka Arsenal waa idin hambaleyna dadaalkiina, ugu dambeyn Ilaahay wuu idinkugu guulay. Marka asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Taageerayaasha Arsenal waa u hambaleyna runtii caawa guushan ay gaareen. Runtii haddii ay jiifaan waa u hambaleyna, haddii ay soo jeedaan waa u hambaleyna. Sidoo kale silamada waxaa u hambaleyna kooxda Barcelona iyadoo caawa Napoli garaacday, weliba iyadoo ciyaartooy badan dhaawac ay u maqan yihiin. Marka asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalkii weli la garan, la garan, si share garay, kuna soo bir channelka, follow dheh, hana ilaawan bartiin YouTube-kiina subscribe dhahdo oo aad gambal ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella.